Qalinjibinta boqorada Durdur Media Amiisha maantay ku beegneed jaamacadda caalamiga ee Jobkey ayay ka qalinjibisay, business administration ay dhammaysay. Waa boqorad hadda kadibna waa qof aan loo geli karin. Hambalyada maanta waxaa diraya waa Nimcaan Niyu Nimcaan iyo sidoo kaleete Master Waliid Dibruunya, kabtanka indhoolayaasha. Istoosi ha dhicin tartiib.
Wala qalqale mid mid niyo ana ka hor maxaa ogay weli. Okay, niyo ha diyaar waay, weynaanta yaraanta noo hay. Niyo horta waa ku mahadsan tahay Catoshare maanta inaa videogan qurux badan aan ugu casuunto, sababtoo ah waayahan ma duubin video kan iga farxad badan, sababtoo ah Amiisha qalin jebisay kuliyadda maamulka dhaqaalaha ee ganacsiga dhaqaalaha ka qalin jebisay. Runtii maanta farxad gooniya ay tahay. Waxaa u maleynayaa munaasabadda maanta bilaabat ilaa toddobaad inaa wadi doono aniga keligii, haddii xataa ay ilxusi weysiin ani keligii wadan doona, ma garat?
Hees ma u qaadi karta?
Marka niyahow heese badan waxbarasho ugu talagal, laakiin welida horta jaaniskiisa siina.
Haye, Waliid Arteeta, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maalmaha ma lagu xareystay mase waa dhunto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. انت ضيع waa yaab maya horta indhool horta sidiisa horta Soomaali Maxamedey waa in salaamay. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa walaashay Amiish oo maanta ka qalin jebisay jaamacadda Joobkey, oo af Soomaalina ku noqonaysa furaha shaqada. Job oo shaqo ah iyo key oo fure ah ayay ku noqonaya furaha shaqada ee maanta ka qalin jebisay. Waa u hambalyeynaa runtii.
English ugu hambalye.
أهلا وسهلا بكم مستمعين الكرام، هذه الدردر ميديا وحتى تلفزيون في ال website. أنا program وأنتم كلب هذه عطوش وحتى أسبور أنت تتكلم هذا في المجلس. مركا خارج الموضوع إن شاء الله أنا back to موضوع كسoo laaban doonaa. Waa u hambalyeynaa walaashay. Midda kale, maalmahan meesha aa jiray walaashayaa waxaa u diyaarinaya, maadaama ay qalin jebinayso, qalinka ay jebi laheedaa u diyaarinaya. Qalimaantii hadda usoo aruuriyey. Midda kale, indhoolkii Nimcaanna wuu joogaa. Wuxuu maalmahan bilaabay inuu ii bixiyo. Maalmahan wuxuu ii Nimcaan aflagaada maahan haddii adi alugu waxee. Marka maalmahan nin filno ii keenay meeshii la rabo Weliid Arteeta in lii dhaho baaba Weliidyare ku yahay, macnaha adoo laxanka kaa qaatay baaba Catooshar adi ma aheno, adi baaba Weliidyare. Marka walaashay Amiish waa u hambalyeynaa 1001 jeer. Maanta waxay ka dhigan tahay maalinta aad dhashta camal waaye, sababtoo ah
Marka heesta Niyu Nimcaan waa u soo laaban doonaaye, Amiish soo dhow.
Aad iyo aad niyo waa dhowahay. Maanta waxay ahayd qalin jebinta.
Amiish, maadaamuu maanta qalanjubinaysay, tiim Durdurmeediina aa ka mid tahay, dad badanna ay ku daawanayaan, hal iyo laba shacabkaada maxaa leeda? Dad badanaa waxay
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaalahayga Waliid iyo Ishaag Nimcaan oo ila qaybsaday maanta farxaddeeda oo qalinjibinteeda maanta ay ku beegnayd. Waxaa leeyahay maadaama dareenkayga ay ila qaybsateen, aad iyo aad idin kugu mahad celinaya.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka meediya ku jiro inuu jaamacad ka qalinjabi karin oona wax baran karin. Fikraddaas ada maxaa ka aaminsata?
Fikraddaas aad iyo aad ay u qaldan tahay. Adoo miidiya ku jirta wax baran kartaa, adoo miidiya ku jirta wax dhaqan kartaa, adoo miidiya ku jirta shaqaysan kartaa, adoo miidiya ku jirta guursan kartaa, ilmo dhali kartaa haddaad dumar tahay. Ma fahante? Qofka waxaa waaye sidiisaba loser oo wax matara ah, kaas le waxaas ku fikiri karo.
Sax. Maxaa leedaa dadka ku daawanaya hadda?
Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad u jeedaanba maanta waxay ahayd qalin jebinteeda jaamacadda 4-tii sano aan la soo halgamayay oo soo dadaalayay. Waxaan u baahanahay garab istaangiina, waxaan u baahanahay maanta in la tuso shacbiyad inaan leeyahay.
1400 arday ayaa qayb ka eed oo qalanjibinaysay.
Aad iyo aad.
Maxaa dareemaysa?
Walaahi waxaan dareemayay farxad inaba aan caadayn, inkastoo maanta hooyaday aabahay garabkayga aysan joogin. Way nool yihiin, maasha Allah, adduunkaana saaran yihiin, laakiin meel iga dheeray jiraan, ma fahantay? Saasay taana ayaga maadaama ay iga maqan yihiin ma dareemin, maadaama idinka aad ila joogtiin.
Teeta maxaa leedaa marka?
Weliba ateerta waxaa leeyahay walaalkay aad iyo aad aa umahadsan tahay, maadaama inaa ii hambaliyayso darteed.
Wax ma Baraya as
Ya.
Asiga wax ma baray?
Waa bartay, haa, waxaa waa Weliid wax waa baran karaa, waana bartay. Haye, fuusada i riixaysa iga dhaafniyo.
Wax ma barate?
Horta Catoosh Usbuurow. Horta Catoosh